Maxaabiistii ciidanka qaranka ee ku jiray gacanta maleeshiyada huwanta, waana wax laga xumaado weeyaan. Maxbuuskii ka maqnaa xaafadiisii oo haddana intoo telefoonkiisa naftigiisii laga soo hadlay oo laga leeyahay lacagu soo dira. Farmaajo iyo Sheekh Shariif labaduba waxay joogaan Garoway joogaan. Xasan Sheekhna isna wuxuu tegey Eritariyuu tegey. Sidii loo dumin lahaa Somaliland baa lagu maqan yahay. Somalilandna kuma dumaso ducadacayn iyo gujo gujo hareeraha kaga timaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa bariidsan yihiin dadweynaha reer Somaliland gudayo dabad. Bishii barakaysnayd Ramadaan, Ramadaan kariim baanu leenahay. Hadalkaydana inta badan waa bishii khayrka iyo dee barakada iyo maaragtay iyo dembi dhaafka. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu soonka inaga aqbalo oo uu malaayinka uu naarta kaga xoraynayo inagu daro oo inala kulmiyo habeenka weyne Ilaahay qur-aanka ku sheegay Laylatul Qadriga la idhaahdo ee qur-aanku soo degey ama bishii qur-aanku soo degey. Maalintaa ka gudbo, waxa weeye mar hadday bishii samafalka tahay, halkan waxaan ka xusaynaa maxaabiistii ciidanka qaranka ee ku jiray gacanta maleeshiyada huwanta, oo inta aynu ka war hayno arrintaasi qabashadoodun ma ahe. Waxa weeyaan qoysaskoogii halkan joogay waxay ku haysaa dhibaato u gaaray ku haysaa, oo dee nimankii telefoonnadoodun bay ka soo hadlayaanoo goor walba lacag soo dira laasay hayaanoo. Marka waxa weeyaan waxaanu halkan ku xusannaa in si maaragtay rasmi xagga dowladda qaranka iyo xagga shicibkaba in dadkii qoysaskoodii maaragtay la caawiyo oo bishan Ramadaan laga warhayo. Oo qofku hadduu maxbuus yahay, dee waxa weeyaan maca kuwanuu gacantooda ku jiro waajib buu ugu leeyahay maaragtay. De diinta way xusuusaa ninka maxbuuska in la hagaajiyo. Marka waxa weya waana wax laga xumaado weeyaan qofkii gurigiisa maxbuuskii ka maqnaa, xaafadiisii, caruurtiisii ka maqnaa, qoyskiisii ka maqnaa, oo haddana intoo telefoonkiisa naftigiisii laga soo hadlay oo laga leeyahay lacagu soo dira uu leeyahay maaragtay. Waxa weeyaan de arrintaasina waxa weeyaan waxay leedahay maaragtay dareenkeeda gaaray leedahay. Dowladdana dee waxaa laga doonayaa inay qoysaskii kaaliso ay caawiso. Dadweynahana waa laga doonaya, xigtadoodiina waa laga doonayaa. Dadku waxay wax isugu yihiin inay iscaawiyaan. Waxaanu dhiirinaynaa, waanu dadka ku gubaabinaynaa in la caawiyo qoysaska oo ay caruurtooda la caawiyo oo iidda ay ka qayb galaan, xafladda iidda iyo farxadda ka qayb galaan, oo la ilaaliyo oo laga warhayo. Taasna halkaa kaga baxo. Waxa weeyaan dadweynuhu dareen badan bay qabaan. Dareenkaa ay qabaan iminka gobolka waxaa ka soconaya, waad la socotaan, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray madaxweynaha ka ahaan jiray Soomaaliya la odhan jiray Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo isna madaxweyne ka ahaa, labaduba waxay joogaan Garoway joogaan. Madaxweynahan hadda jooga ee Soomaaliyana Xasan Sheekhna isna wuxuu tegey Eritariyuu tegey. Waxaad moodaa warbaahinteennu inay arrintaa ka yaro huruddo. Wasaaraddan warbaahinta waxaa la idhahdaa wasaaradda warbaahinta iyo wacyigelinta. Weli shaqadeedii waxaad moodaa inay tahay inay dadka ku wacyigeliso. Waxay u joogaan ay dadku isweydiinayan waxay u joogaan waxa weeye sidii loo dumin lahaa Somaliland baa lagu maqan yahay. Ilaahay se dumisuma qorine, nin walba xaqiisa Ilaahay ha siiyo. Somalilandna kuma dumaso ducadacayn iyo gujo gujo hareeraha kaga timaada. Waxa weeyaan arrinkan had iyo gooraale Eritrea waa la socoteenoo ciidan baa loo tababaraya kuma yaala Soomaaliya loo tababarayo. Farmaajo berigiisii baa la galay. Ciidankii loo tababaraya dagaalkii Etoobiya la geliyey Eritrea lala galay Tigreega ayaa lagu laayay, waa la socoteen. Imikadan oo qaar waxaa loo haystaa ciidanka oo dhan lacagtii lagu tababaray ee lacagtii baa loo haysta. Malaa Imaaraadkay lacag ka sugayaan baa la yidhi. De berigii hore malaa Farmaajo ku taageerayeen ciidankaa loo tababaro. Dee cidday lacagtii ka sugayaan ee lacagtii tababarka Eritrea iyadaa og. Laakiin iminka waxaa ka daran, iminka wuxuu u tegey, wuxuu leeyahay ciidankiisii haddaanu lacag idinma haye. Iminka weliba 200 oo nin la barayo maaragtay sida dhugta oo qoryahan isticmaalo maaragtay si gaara u tababaran ayaa loo tababaraya. Ciidanka waxaa loogu talagalay in lagu khalkhalgeliyo Somaliland. Laba meelood baa culayska la saaraya, waa sida ay sheegayaan Ila lagu kalsoon yahay oo xagga sirdoonkii. Mid waxa weeye Boorama, in laga bilaabo dagaalkii Maleeshiya lagu hayay dadka Soomaaliya rukumada u ah Somaliland ee ka shaqaynaya hawshaa in lagu dilo. Midna waa Burco. Labadaa meelood baa ciidankaa loo tababaraya. Waxaa la doonayaa gudaheenna in layna khalkhal geliyo, sirdoonkeenna iyo dowladdeenna iyo dadweynaheennaba waxaanu u sheeganaa inay feejignaadaan, in meel ay ka soo wada jeedaan, inaan la marin. Cadowgeennu taba badan buu inoo maleegayaa. Marka dowladdana si gaaraa looga doonaya arrintaa inay ugu feejignaato dadkeega iyo habkeeda iyo maaragtay iyo culayskeedana ay saarto, ay dareen gaara ka qaadato, oo warbaahintana lagaga hadlo, oo dadka loo sheego, oo sirdoonka wixii arrintaa laga haya la sii daayo, oo aynaan noqon un maaragtay dee meel madoowo dee magaranaysa aan warbaahinteennii aanay waxba ka soo qaadina. Taana waanu u sheeganaa dadka. Waxaa kaloo iyadana aanu halkan ka xusannaa tanuu Professor Cabdisalaan Yaasiin sheegay ee Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Sheekh Cabdilaahi waxa weeyaan nabaddan Somaliland ilaa aasaaskeedii Burco kaalin mugluu kaga jiray, welina kaga jiraa. Waxaa weliba u qoranoo taariikhdu u qoraysaa inuu yahay ninkii horreeyey guddida maaragtay guurtida ku jiray ee iskaga tegey si uu u madax bannaanaado. Waayo guurtidu dee waxay yeelanaysaa weji siyaasi ay yeelanaysaayo maaragtay iyo weji danaysiya labadaba, oo weji qabalina way yeelanaysaa oo qabyaaladna way ku fadhiyaan. Sheekhu markaa intuu iskaga tegey buu tii guud buu ka shaqaynayaa, tii Burco uu ka shaqeeyey, tii nabadii Boorame lagu galay markii SNM dhulka soo gashay ay ka qayb qaateen isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo ka mid ah hoggaankii siyaasigaa iyo ciidan ee SNM, iyo taliyihii aagga Madiina oo ciidankii galbeedka qaabilsanaa, Allah u naxariistay, gaashaanla sare Haybe Cumar Magan, ay ka galeen. Horta meel bay u taallaa if iyo aakhirabana waxa weeyaan Ilaahay bay abaalkooda ka heli doonaan. Annagu markaa waxaanu leenahay sheekhu nin soka maaha, waa nin ku sunta nabadda. Maalintii dhaweydee maaragtay la xusayey madaxtooyada maaragtay qur'aanka dhamaystirkiisa iyo tartankiisa ee laga hadlayna, qoladan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa iyo qoladan mucaaridka labadaba kaftan buu ugu dhameeyey wixii waajibkooda ahaa. Oo aad iyo aad bay u ahayd maaragtay kaftan taariikhi ah oo runa oo diiniya oo xaqa ayuu u hadlay sheekhu. Ilaahay maaragtay sheekha cimriga ha u barakeeyo, caafimaadkana ha u siyaadiye. Marka waxaanu leenahay aad iyo aad baanu sheekhana ugu tahniyadaynaynaa in Ilaahay maqaamkaa uu taagan yahay uu ku abaalmariyo oo uu maaragtay uu kaga jiro, dadkiisuna ay u ogaadaan. Madaxnimadu maaha tan la isu doortee kursiga, waa tan khayrku ku jira ee dadweynuhu ay dadka lagu kala hagayo, ee dadka wanaagsana ay inagu kala hagaan. Qaar aynaan dooran oo inaan waxba u diran ayaa intaa ka shaqaynaya nabadda iyo wanaagga iyo samaha, oo kuwa kale ka dadaal badan oo ka maaragtay waxtar badan oo ka daacadsan. Markaa sheekhaana aad iyo aad baanu maaragtay ayaanu ugu tahnidaynaynaa mowqifkiisa wanaagsan. Ilaahayna waxaanu uga baryanaa inuu ka abaalmariyo culimo badan oo kale oo sidaa u shaqaysa iyo dad badan oo kale oo sidaa u shaqeeyana Ilaahay inaga beerana. Aad iyo aad baanu iyadana ugu ducaynayna. Arrimaha meesha jira waxaa ka mid ah magaaladan Boorama waxay ku astaysan tahay inay tahay magaaladii nabadda lagu aasaasay. 7 bilood baa ayaa la fadhiyey halkaa. 7daa bilood nabadii la bishlay, wax kasta dagaal badan iyo rabshado badan iyo qalaanqal badan iyo qas badan iyo wax badan baa la isku dayey in la ruxo oo la ninijo. Horta waxa weeye Booramana waxay noqonaysaa magaaladii nabadda. Waxa weeyaan haddii cidun la xusayana halka taallada nabadda laga dhisay aynu ku kulannay Booramay noqonaysaa. Iyadana waanu ku tahniyadaynaynaa reer Boorama iyo reer Awdalna maaragtay dee heerka ay gaadheen, iyagana waanu ku tahniyadaynaynaa. Qoladan doorashada iyo xisbiyadan iyo arrintan meesha laga wado, horta doorasha inay dhacdo waddankan bay dan u tahay, laakiin lama doonayo doorashooyinkii kale iyadoo aan la istahniyadayni. Waxa weeyaan ninkii laga helaa waa inuu gacanba qaad bixiyaa.
Dad badan waa u dhintay ilaa berigii lagu dhawaaqay doorashada xilligaa iyo xataa kordhiskaa loo kordhiyey maamulka Muuse Biixi. Dad badan baa mudaaharaado iyo maaragtay iyo maaragtay iyo rabshado u dhintay. Ciidamo badan baa u dhintay oo wixii ka dhacay Dari Maraare waynu ogeyn, oo ciidanka qaranka wixii ku dhacay waynu ogeyn sidii loo kala qaybinayey, oo waynu ogeyn maaragtay muxuu ahaa wixii ka dhacay ilaa guddoomiyihii baarlamaanka oo maaragtay dee isagana dee ay taariikhdu dee ay ku xusayso, dee taariikh madooba u taalle guddoomiyihii baarlamaanka wixii qaybta uu ka qaatay, oo weliba ilaa maantana taageeruu ka haystaa maaragtay. Waa la isku xidhan yahay qoladan mucaaridka. Arrintaa waxa weeyaan iyaga qudhooda uma wanaagsane. Waxaanu kula talinaynaa qoladan mucaaridka iyo si qarannimo ah ay maaragtay arrintaa iskaga fogeeyaan. Waayo madaxweynaha qudhiisu dee waa ninkii ogaayo, dee waxaa korbe la sheegaya warbaahinta ku jiray in korbe lacagu ka qaadayey, oo madaxweynuhuna dee maaragtay dee wuxuu islahaa dee meesha qabooji, nabadda qabooji, nabadda lama qaboojinayna maaragtay dabkay shidaysay oo maaragtay dee taasina meel bay taallaayo, dee waa arrin taariikhda ku qoran. Annagu se waxaanu leenahay Somaliland waxaanu u rajaynaynaa nabad, doorashada ha loo diyaargaroobo, si nadiifa ha loo galo, ha lagu kalsoonaado, ciddii Ilaahay u dhiibee ku soo baxda gacan buuxda ha lagu siiyo, ha lagu tahniyadeeyo, ha loo hawl galo. Wax badan baa jira oo xaggan siyaasadda oo dadka wareeriyey. Muxuu ahaa heshiiskii isfahamka ahaa waxaa ha loo daayo waktiga, taasi wakti bay leedahay, waxay leedahay dee milli iyo maaragtay iyo xilli ay arrintaasi ku soo baxdo, ku cagaarto, ku dhasho, intay doontaa qaadato. Laakiin Somaliland waxay u baahan tahay maamul toosan oo toosan oo saani u maamulo waddanka. Aad baynu uga liidanaa xagga maamulka. Aad bay imika waxaa jira hay-adda maamul toosintaa la yidhaha, lacag unbaa ku baxday, waxba inooma qabato, waa ka war haysaan, waxba ma tarto. Weligeen maynaan maqal baan idiin sheeganahay. Waxa iyada iyo hay-addan odhidkuba lacag iyo cashuurtunbay unba kharashunbaa ku baxaa. Muasasado badan iyo hay-ado badan oo sidaa lacaguni ku baxdo oo aan waxba tarinina way nagu badan yihiin, oo meelo kale oo kaga habboon oo waxbarashada iyo maaragtay daryeelka ciidamada iyo daryeelka agoonta iyo caafimaadka, biyaha, nabadgelyada, waxyaabo badan oo adeegyo badan oo maaragtay aynu ay inooga baahan inaynu hawshaa gashanno ayaynu u baahan nahay. Ilaahay bisha Ramadaanna khayr ha inoogu dhameeyo, dembigeennana ha ku dhaafo, ha la cibaadaysto, Ilaahay ha laga yaabo. Dee waa bishii cibaadadii, ha la cibaadaystaanu leenahay. Sidaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.